Ururka Horyaal Qaran ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo u muujiyay taageerada ay u hayaan musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka. Munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran Marwe Ifraax Cumar Salaad, iyadoo khudbad dheer oo ay ka jeedisay munaasabadda si weyn ugu ammaantay musharaxa, kuna tilmaantay shakhsi leh aqoon, karti, waayo aragnimo iyo aragti siyaasadeed oo u saamaxaysa in uu si hufan u hogaamiyo Golaha Shacabka. Marwe Ifraax Cumar Salaad ayaa ku boorisay xildhibaanada Golaha Shacabka in ay doortaan Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Inaan taageero iyo niyad jacayl iyo garab istaag u muujinno guddoomiyaha, musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan rabnaa inaan u duceyno. Waa nin ka soo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan, khibrad leh, muddana siyaasadda ku soo jiray. Runtii waxaan isleeyahay khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha uu ka soo shaqeeyey, waa nin ka bixi kara guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Annagoo fiirinayna khibraddiisa, waayo aragnimadiisa, isku xirkiisa, furfurnaanshadiisa, waxaan rajaynayaa dadka meeshaan jooga caawa, dadka Soomaali cid ka maqan kuma jirto. Waxaasna waa waxa uu asaga kasbaday, ka soo shaqeeyay muddo dheer, meeshii maanta ugu habbooneed sharci jadinta ahayd, arrimaha dastuurka looga hadlaayay, golaha shacabka ahayd. Waa nin lagu aamini karo. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan insha Allahu tacaala. Waa ninkii ugu horreeyey oo dhallinyaro ah oo aan isleeyahay energy u hayaa, dalna waa sharci dejin, marka khibraddiisana waa loo baahan yahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama annaga ururadii siyaasadda ah, dhallinyaradii, haweenkii, dhallinyarnimona waa ka dugaalsanaynaa, in codka la siiyo. Codka ma la siiyey? Diyaar mutihiin? Mudane guddoomiye, inta waxaa waaye caawa waa lagaa maaragtay doortay. Adigana waxaan kaa rabnaa insha Allahu tacaala inaa isku hayso dadka dhallinyarada ee baarlamaanka ku jira. Waa guul u soo hoyatay dhallinyarada Soomaaliyeed Cabduqaadir. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka iyo adduunku iyo caalamku inay isku xirmi doonaan hadduu yimaado insha Allahu tacaala. Ururada meeshaan fadhiya oo caawa gogasha ay fidiyeen ree Horyaal Qaran waxay ku leeyihiin guddoomiye waa nagu tashan kartaa, annagana waa kugu tashanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dad garab istaaga sidaa hadda isku soo xilqaanteen, Soomaalinimada in loo hiiliyo, doorashada qof iyo codkaa loo hiiliyo, dowladnimada in la riixo. Siyaasiyiinta waaweynna waxaan ka codsanay inay adkaystaan oo la wada shaqeeyo. Xafladdan qiimaha badan dad badanaa runtii garab istaagay oo runtii madaxda meesha fadhisa u horeyso. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan leeyahay xafladda way noo furan tahay. Haddaan idhaahda hal qof aan sheegayaa, hal qof aan ka tegayaa, waxaan rabaa kulligiin oo isku duuban inaan idiin mahad celiyo. Khayr Allah idin siiyo. Arrimaha qof walba uu leeyahayna Ilaahay ha u sahlo. Waxaa la yidhi haddii baradho biyo lagu rido way jilicdaa, haddii ukun lagu ridona waa maxay way ku adkaysataa. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay adkaysi. Ninkii xilka ka soo daaho u adkayso, kii xil qaatay oo ha lala shaqeeyo, qofkii guulaystay oo maxaa la yidhaahdaa ha loo hambalyeeyo. Qof walba waxaan leenahay allaahuma baarik. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu dambayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo dhammaan tiimka JSB oo gartay Cabduqaadir inay garab istaagaan. Dal Xoreeye, waa mahadsan tahay, soo saas maa? Dal Xoreeye, doorashadii waa socotaa, adigana guul marka saddexaad inaad soo noqotaan rajaynaynaa, soo saas maa? Dowladnimada soo inaan garab istaagno maa? Qof kasta oo walaala oo Soomaaliya, Soomaaliya waa hal qabiil, 10 qabiil ma ah. Waxaan idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, halkan xisbiyaa leedihiin, xisbiyo kale ma liidiin. Dhallinyarada iyo gabdhaha Horyaal Qaranaa leedihiin, xisbiyadan kale dhan nimana hogaamiyo. Annaga waxaan ku dardaarmaynaa in la garab istaago dowladnimada. Haddii wax nala siiy, haddaan waxba nala siinba, qof walba waa la shaqaynaynaa. Guddoomiye, adigana markaa baarlamaanka tagta yaa lagu waayin, akhyaarta aan yay ku waayin, aniga aan kow ka ah. Aadaa u mahadsantiin.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiintii marti sharaftii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa taageero weyn u muujiyey musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyagoona ugu baaqay xildhibaanada Golaha Shacabka in ay codkooda siiyaan musharax Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran, Marwo Ifraax, oo muxuu ahaa noo soo agaasintay, nagu sharaftay xafladdan qiimaha badan oo lagu taageerayo walaalkeen guddoomiye, musharax guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan leeyahay mahadsanid. Musharax guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa wada naqaanaa, maanta faallo iyo sheeko uma baahna, waa nin la yaqaan oo Soomaali oo dhan taqaano. Waxaa ku midoobay taageeradiisa Soomaali oo dhan baa ku midowday. Hoolkan hadda Soomaali oo dhan baa ku jirta, reer kuma jiro, qabiil ma aha, Soomaali oo dhan baa iskugu timid inay taageerto. Saacaddan hadda aan hoolkan fadhinno, meelo badan baa la fadhiyaa oo lagu taageerayo. Dadka oo dhan hal meel ma wada imaan karaan, qolo walba ra'yigeeda iyo muxuu ahaa farxaddeeda ay ku taageerayso, ay ku dhiibanayso.
Xafladda laka taageerow musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, eedeedan ka faraxsana. Mahad wali isku leha Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku leh, wali gudoomise Wasiir Ifraax iyo dadka la jari oo haqaaban qaabay xafladun, eedeedan mahadsanyiin.
Maam Ifraax oo ah guddoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran, maamada oo shirkan iyo xafladdan nagu casuumtay loona qabtay saaxiibkeen wasiirka dekedaha oo ahna musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan leeyahay marwo, waan kaaga mahad celinaynaa, si gaaran waan ku salaamaynaa. Salaantaa kadib iyo mahadnaqa, waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan loogu talagalay in taageero loogu muujiyo saaxiibkeen Wasiir Jaamac, islamarkaana ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in kelmadna laga siiyo inaan ka hadalno xafladda lagu taageerayo saaxiibkeen. Sidoo kale waxaan leeyahay xisbiga iyo hoggaankiisa oo gartay inay u sameeyaan guddoomiyaha ama golaha, musharaxa golaha shacabka, musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka u gartay inay xafladda u qabtaan, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Cabdiqaadir wakhtiga maadaama uu yar yahay, shaqooyin badan ayuu soo qabtay, waxaana ka mid ah aan ka soo wada shaqaynay xaqiiqdii wasaaradda difaaca oo ah wasaaradaha ugu weyn ee dalka. Shaqo wanaagsan oo la taaban karo ayuu ka qabtay, oo weliba qaybta ee ciidamada cirka haddaan fiiriyo shaqo wanaagsan ayuu ka qabtay iyo baddaba. Sidoo kale wasaaradda hadda uu joogo waad og tihiin sida ay ahayd, maantana waxay tahay waa la socotaan. Marka golaha shacabka wuxuu u baahan yahay oo ka maqan xaruntii weyneed oo ayaga ay ku shiri jireen oo annaga baarlamaankii 10aad ka tirsaneen aan ku shiri jirnay ayaa maanta waxay u baahan tahay in dib u dhis lagu sameeyo. Waxaana aaminsannahay wakhtiga ugu horreeyo oo Jaamac uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka Inuu dhisi doono Ilaahay idankiisa.
Taageerada saaxiibkay Jaamac oo aan soo wada shaqaynay, aan si gaar ah u aqaan aqoon ahaan, wax badan oo shaqo aan aanu soo wada qabannay xilliyadii xaaladuhu aad u xumaayeen. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda goobtan ama xafladdan lagu soo dhoweynayo musharax guddoomiye Golaha Shacabka Soomaaliya Jaamac Maxamed.
Uu yahay in loogu hambalyeeyo wiilka Soomaaliyeed ee rajada ka qaba inuu baarlamaanka tago darteed, waa inaan say u jeclaatay ula garab istaagnaa oo aan dhahnaa waa ku soo dhowaynaynaa, kii dalka iyo dadka mahdiyana Allaha kaa dhigo. Aan ku darno mar kasto qofka wax noqo marka la leeyahay, noqo kii dalka iyo dadka mahadiyaan. Dad waalan ma rabno, dad Soomaali kala dira ma rabno, dad dhibaato abuura ma rabno. Baarlamaanka waa meesha keliyo sharciyadeenna ka yimaadaan, waa meesha la rabo ummadda Soomaaliyeed in la isugu keeno. Waxaan rajaynaynaa nin dhallinyaro ah oo bulshadu dhan ammaanayso oo la leeyahay Jaamac wax badanna waa soo qabtay, waana nin dhallinyaro ah. Waxaan rajayn doonaa inuu noqon doono kii Soomaali isku haynteeda iyo wanaaggeeda iyo horu socodka shuruucda taallo baarlamaanka ee wada xayiran uu soo bandhigi doono, bulshadana u soo gudbin doono.
Aan u hambalyeeyo, aan idhaahdo oon u taageero, oon ku taageero codkayga iyo codka qurba joogta Soomaaliyeedba musharax wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo runtii sidii hore loo sheegay wax badan dalka u soo qabtay. Ma rabo inaan hor dib u raaco saaxiibadayga horreeye waxay dhaheen. Keli waxaan rabaa inaan sheego musharaxiintii la tartamaysay oo qaarkood ay u tanaasuleen ilaa intaan ognahay uu u horreeyey aqoon-yahan wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Cabdisalaan Dhaay, raggii u horreeyey uu ka mid ahaa.
Guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii waa kala hadlay. Aniga Jaamac waa ka bedela, waxaan u beddelaa Kulmiya, waayo wuxuu kulmiyey saddexda dhaqan ee Soomaaliyeed: dhaqanka beeralayda, dhaqanka Banaadiriga iyo dhaqanka reer guuraaga. Maanta dhan waxaa la heesahay waa u jeedan dhaanta waa. Waxaa naga maqnaa Ifraax, waxaa naga maqnaa beeraydii iyo kabeebeydii iyo wixii aa maqnaa mogta, taasna in lagu dara waayo. Ifraax waxaan leeyahay, maadaama adiga xafladda aad u dhigtay xisbigii koowaad, xaflad u dhigi wasiir Jaamac ka qayb oo ahna barnaamijkii ololaha.
Guddoomiyaha murashaxa iminka inuu nin dhallinyaro u yahay oo khibraddiisa iyo aqoontiisa oo maaragtay aan oo ognahay inuu dhibaatada maanta lagu jiro wax ka qaban karo. Taasna waxay tahay inay muujisay dhallinyaradii inay yihiin dhallinyaradii maanta ah. Waxaan kaleen leeyahay, muxuu ahaa, xildhibaanada oo 11-ka hadda taagan, waxaan idin leenahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac doorta.
Marka Cabdiqaadir horaa gabadhaha Soomaaliyeed abaal uu u gashtay una duceeyeen. Hooyo ducaysa ducadeeda ma gaabsanto. Cabdiqaadir heerkuu maanta taagan yahay wuxuu ku taagan yahay hooyooyinka Soomaaliyeed, because waxaan dhammayn maalintaas ilaa iyo 50 iyo something haween haddaanan ka badnayn wada baahan. Ninka lacag siiyey oo iyagoo baahan nus doolar haayo, dalac bilaash aan karsanee dhahaye, $5,000 siiyey, ducada maalintaasuu qaatay, because ducada qof ku jirta Ilaahay u caalin tahay. Magacaa la dhahayo Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir la dhahayo meeshaasuu ka hantay. Waxaan leenahay guulayso.
Korsaga madius hadalaan USA erfaray wasiir Jaamac ay fadheesiyoy.
Kursiga baa erafadi eedaan mahadsantiin, maadaama maylarayso waqti oo maylarayso gebagebe eete. Insha Allah wasiir hadhowe maylaray madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka Soomaali mudane Maxamed Nuur Jaamac si Soomaalida maybo aan labatay Jaamac Soomaalida oo reer Muqdisho la baxeen. Insha Allah haddii Ilaahay unun hadhawaayan iyo xafladan sharafta leh oo intii abaabulay qarash geliidii yaan aan mahadnagaana.
Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.